بسم الله الرحمن الرحيم.
In the name of Allah, the absolutely merciful, the especially merciful.
تبت يدا أبي لهب وتب.
May the hands of Abu Lahab perish, and may he perish.
ما أغنى عنه ماله وما كسب.
His wealth and his children will not benefit him.
سيصلى نارا ذات لهب.
He will be burnt in a fire of blazing flames.
وامرأته حمالة الحطب.
And his wife also, who carries wood.
في جيدها حبل من مسد.
On her neck is a twisted rope of palm fiber.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. Suuraddaana suurat lmasad na waa la yidhaahdaa, oo xablu min masad intaasa laga soo qaatay magaceeda, suuratu Tabbat baa la yidhaahdaa. Waa suura makiya ah oo qur'aankii Maka kusoo degay bay ka mid tahay. Sababta ay kusoo degtay, sida Imaam Albukhaari iyo keyrkiiba ay warinayaan, can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cabbaasna ay ka warinayaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida iyo wuxuu u baxay ilaa batxaa'i Maka ayuu u baxay. Markaasuu fasacida aljabal ayuu wuxuu fuulay buur buu dusheeda fuulay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhawaaqay oo yidhi: "Yaa sabaaxaa!" Dadkiibuu u qayliyey. Markuu qayliyey nabiga ayaa fajtamacat ilayhi Qurayshun, Quraysh oo dhan baa usoo kulantay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markay wada yimaadeen ayuu hal hadal ku yidhi: "Ara'aytum in xadadtukum ana alcaduwa musabbixukum aw mumsiikum, akuntum tusadiquunii?" Haddaan idiin warramo, bal ii warrama buu yidhi, haddaan idiin sheego, idin idhaahdo cadow baa idinku soo waabariisanayo, waa berigii idin soo weerarayo ama idinku soo galabaysanayo, galabtii idiin imaanayo, ma iga rumaysan lahaydeen? Markaasay yidhahdeen, qaaluu nacam. Maxaa yeelay nabiga been kuma aysan jarribin, waxay u yaqiineen assaadiqu alamiin ayay u aqoon jireen, beenlow ma uusan ahayn. Haabay dhaheen, waa kaa rumaysanaynaa. Markaasuu dantiisu gutay oo yidhi: "Fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid." Mar haddaa iga rumaysanaysaan, waxaan idinkaga digayaa cadaab daran oo aad iyo aad u daran oo dhib badan oo hortayda ah ayaan idinkaga digaya, oo cadaabkii Ilaahay ah. Markaasaa adeerkii oo Abulahab ah oo meesha joogo ayaa wuxuu ku yidhi: "Alihaadaa jamactana? Tabban laka," buu yidhi. Ma waxaasaad noo soo kulmisay? Halaag baa kuu sugnaaday, yacni nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay aayaddani soo dejiyey, tabbat yadaa Abii Lahab ayuu Rabbi soo dejiyey wey. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin, yacni markiiba intuu istaagay buu gacmihiisa isku dhudhuftay asagoo odhanaya: "Tabban laka saa'ira alyawmi, alihaadaa jamactana?" Maalinta inta ka hartayba halaag kuu sugnaaday, ma waxaasaad noo kulminaysaa buu yidhi. Quraysha dhan odayaasheedii aas kugu keentay, asaga qiyaamo iyo waxaa ma rumaysna arrintaasuu maaragtay yidhi. Sababtaasi marka suuraddani ay ku soo degtay. Abulahab ninka la yidhaahdo waa nebiga adeerkii salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haweentiisana waxay la dhalatay Abu Sufyaan ibni Xarb. Yacni waxaa la dhihi jiray Arwa binta Xarb baa la yidhaahdaa, Umu Jamiilna kunyadeedaa la yidhaahdaa. Labadoodu waxay ahaayeen dadka Nabiyullaahi Maxamed ugu cadaawada badan. Abu Taalib yacni magaciisa Cabdulcuza ibni Cabdilmutalib baa la dhihi jiray.
Cabdilcuza ibni Cabdilmutalib oo nebiga aabbihiisoo la dhashay, adeerkii aabbihii la dhashay buu ahaa. Dadka ugu cadaawada badan bay ahaayeen. Sidaa darteed wuxuu leeyahay, sida Imaamu Axmed oo warinayo xadiidu Rabiicata bni Cabaad, wuxuu leeyahay nebigan waxaan arkay buu yidhi maalin maalmaha ka mida, yacni waxaan arkay buu yidhi asagoo suuqu Dilmajaas meesha la yidhaahdo, suuqii Carabta iskugu timaado, nebigoo joogo oo odhanayo: yaa ayuha annaasu quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixu. Wardadow, laa ilaaha ila allahu iraahda, waad guulaysanaysaane, waad liibaanaysaane, isagoo leh oo dadkuna ay u soo kulmeen. Laakiin gadaashiisa nin aad u qurux badanoo yani wejigiisa ifayo oo maaragtay nin quruxsan oo gadaashiisa joogo ou leeyahay oo ka daba qaylinayo, leeyahay: innahu saabi'un kadaabun. Yani meel alle meeshuu tago ka daba tegaya, waa nin diintii aabbayaashii ka leexday oo beenloow ah, iska jira ayuu dadkii ku odhanaya. Markaasaan weydiiye buu yidhi, markaasaa waxaa laigu yidhi waa adeerkii aabbihii la dhashay weeyaan, saasaa laigu yidhi. Marka waa Abulahab, sidaasuu nabigu u daba taagnaan jiray. Haweentiisana namaamada iyo isku diriddiridda iyo